Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziira, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida badankiin aad ka warqabtaan, shalay waxaa dhacay shaqaaqo, waxayna ka dhacday degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmadaasi. Shaqaaqadaas ayaa waxay u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa madasha samata bixinta oo ay wateen iyo sidoo kale ciidan kale oo boolis ah oo saldhigga ku sugnaa. Shaqaaqadaas waxaa ku dhintay askar markaasi ilaalo u ahayd mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, waxaana markaasi si gaar ay ilaalo u ahaayeen askariga markaasi shilkaasi ku dhintay ama shaqaaqadaasi ku dhintay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, haddana ah musharax markaasi madaxweyne. Askarigaas ayaa lagu wadaa in goordhow markaasi salaada janaasada lagula dukado halkan oo ah hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Askariga shalay shaqaaqadaasi ku dhintay magaciisa waxaa lagu sheegay Liibaan, waxaana markaasi uu ahaa ama ka mid ahaa askarta gaarka ah ee ilaalada u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, waxaa halkan soo gaaraya mas-uuliyiin ka tirsan madasha samata bixinta iyo sidoo kale ehelada askariga markaasi shalay ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in halkan ay yimaadaan madasha samata bixinta xubnahooda ugu waaweyn, iyadoona markaasi salaada janaasada ay halkan uga qaybgeli doonaan. Wararka la xiriira mucaaradka Kalsan ayaad kala socon doontaa. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.